Salaadiintan oo kala ah Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay jirin meel guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay in la dilo ardayda reer Puntland ee dhigata jaamacadaha magaalada Boorame iyo dadka kale ee kasoo jeeda Puntland ee ku nool gobolkaasi iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in qaar ka mid a madax dhaqameedka Boorame oo arrintan ka hadlay ay soo caddeeyaan meesha uu hadalkaasi ku yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Odayaashii dhaqanka ee reer Boorame yaan dhegaystay hadalladooda. Waxaa loo baahan yay markaad madax dhaqameed tahay oo halkii ugu sarraysay suldaan aad tahay, waxa laguu sheegay inaad dhegaysataa baa loo baahan yay. Haddaanad dhegaysan oo waxa laguu sheeguna aad ku dhaqaaqdo, ceeb baa kugu filan. Waxaan wixii hayn baa imanaya. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe horena waanu dhegaystay, haddana dub baan idhi ii dhegaysiiya. Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaya anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim, idinku dee caddeeya, caddaynun baa laydiga baahan yahay. Miidhiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen, caddayn baa laydiga baahanyayo. Maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin, dhawaaquna meel dheer buu tagaa. Faysal hadday taasi ku caddaato, annagaa wax ka qabanayna. Dawlad kale u tegi mayso, cid kale u tegi mayso, annagaa xaakimaynoo xukumayno. Suldaankii guud ee beesha Somalilandna wuu ila fadhiyaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Taa annagaa ka go'aan qaadanayna. Haddaa caddayn weydaana waxay leedahay idinkaale.
Arrintan ay reer Awdal Faysal ku dhaliilayaan ama ay ka sheegayaan been abuurka, anu waxaan qabaa Faysal waxa weeye ninkii Hawd noogu yimi guntii ee intaan nabad raadinayay. Marnaba odhan maayo Faysal ee qas iyo rabash wada, sababtoo ah Ilaahay umaba dhalin dad xigtaa, labada daloo jaarana waynu nahay. Markaad u eegto koonfurta kale iyo xadba malihin. Ummadduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta, xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto. Waxaan leeyahay hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi, caddayntiisa noo keena, aanu idinla qaadanay hadday jirto. Laakiin dadka been abuurkiiyo farxadda niman salaadiinaatinadee ka xishooda waxaa ku hadlataan. Waxaanu leenahay arrintaasi meelka dhac weyn ayay samaysay. Nin isaguba joogadii madaxweyne u taagan inuu dad isku diro ma suurto geli kartaa?
Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.